Degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahayd degmooyinka sida weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ugu maqnaa dalka Jabuuti, kaasi oo maanta dalka dib ugu soo noqday. Ugu horrey waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Geeljire, waxaanu ka warramay siyaabaha ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha.
Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo minidada soo socda inay ka soo degaan garoonka weyn ee caalamiga ah, Cigaal International Airport. Madaxweyne, waxaannu leenahay soo dhowow adiga iyo wafdigaaguba. Waxaannu qayb ka nahay degmooyinka caasimadda Hargeysa ee maanta diyaargarowga xooggan ilaa xalay ilaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray. Xalay dadweynahaasi u taagan yihiin soo dhoweynta inaan loo kala hadhin madax iyo mijo, islaan iyo waayeel, carruule iyo ceroolaba, soo dhoweynta madaxweynaha, taasoo runtii kalsooni badan laga qabo in khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey shirkii Jabuuti ay taageereen dhammaan qaranka Somaliland, laga wada taageeray gobollada iyo degmooyinkaba. Maanta dadweynuhu waxay u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland iyo waftigiisaba. Madaxweyne, soo dhowow baanu leenahay. Waa noo warrami doontaan, qaranka Somaliland waa la hadli doontaan. Waxaananu ku rajo weynahay wax wanaagsan mar walba iyo kalsoonida iyo shacabka baan ku leeyahay, madaxweyne.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.